Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkan Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa crypto currency. Maanta taariikhdu waa 21-ka bisha shanaad 2026-ka, oo ku beegan 4-ta bisha 12aad 1446 Hijiri. Marketka sidaynu u jeedno, waxaad moodaa saacadii u dambeeyey inuu soo yar noqonayay. Coinka Hash oo 66% kacsan ayaan arkaa, kaas oo maxay toolay daygaas soo gaaray 0.1 kadib markii saaid loo soo daadiyey maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Dash iyo Hive iyaguna wacdara dhigaya ayaan arkaa. Sidoo kale Zcash isna aad ayuu u dhaqaaqay shalay, ilaa 687 ayuu gaadhay, walow hadda lasoo yar celiyey. Marketku xaaladihii wuxuu iskaga jiraa yara daba hormeeraysiya 4-tii saacadood u dambeeyey si ahaan, laakiin wiigan waa wiig aad u xun buu ahaa oo soo daatay marketku, maadaama BTC 75, 76 laga celiyey. Suuqa cryptocurrency market capkiisa waa 2.59 trilyan ayuu hadda marayaa. Bitcoin waxay maraysaa 77,938, Ethereum 2142, XRP $1.38, Solana iyaduna waxay maraysaa $86, Zcash $672, Chainlink $9, Sui 1.12 ayuu marayaa, Bittensor 277 alway. Bittensor wiigan 5% baa lasoo daadiyey. Virtualsna 0.7 ayaa uu marayaa. Xaggan iyo dominancega, 60% lacagtu waxay ku jirtaa Bitcoin. Sidoo kale volume kuma xuma, 76 bilyan baa dhex maray 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Fear and greedka 41 buu marayaa isna, altcoin seasonka 41 ayuu marayaa. Sidoo kale average crypto RSI 52 ayuu marayaa, overboughtka ayaa loo dhow yahay. Intaa markaan ka nimaadno xagga newsada, newsada badan baa jira wiigan. Waxaa ugu weynaa in toddobada G7 leadersku ay hadda filayaan inay kulan degdega ka yeeshaan dib u furista Strait of Hormuz. Sidoo kale waxaan arkayay in Madaxweyne Trump uu wada hadallo telefoonka la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada in dagaalka Iiraan dib loo bilaabi doono wiigan. Sidoo kale 20 trilyan ayaa laga tirtiray ama laga saaray suuqa saamiyadda Jaban, kaasoo markaa daadasho aada u weyni uu ku yimi. Sidoo kale waxaan arkayay Aqalka Cad ayaa soo saaray warbixin ku saabsan heshiisyo waaweyn oo ganacsi oo Trump la galay Shiinaha. Waxaa ka mid ah in diyaaradaha Boeing ay iibsadaan, sidoo kale maalgashi ay ku sameeyaan gudaha Maraykanka Shiinaysku, sidoo kale in cashuuraadkii la joojiyo. Sidoo kale waxaan arkay ninkii Michael Saylor ah isbuucan wuxuu iibsaday 24,869 Bitcoin oo qiimaheedu yahay $2 bilyan. BitMine 71,672 Ethereum ayuu ku daray, isagoo markaas supplygiisa guud ka dhigay 4.37% total Ethereum supplyga inuu isagu haysto, taasoo markaas 5.28 milyan oo Ethereum uu dhigmo. Goldman Sachsna waxa uu ka baxay positionkii XRP Solana ETF kii quarter 1 2026 uu sameeyey. Sidoo kale Bitcoin waa mid ka mid ah fursadaha ugu unmathematicalka ah ama mathematicalka markaa la eego xagga maxay tole market capka soo koraya. 1.4 trilyan ayuu marayaa, goalku 35, stockguna 143 trilyan. So Bitcoin waa early. Sidoo kale madaxweynaha Iran maxay tole ayaa sheegay in gelitaanka wadahadallo iyo negotiation micnaheedu maaha, buu yidhi, inaan isdhiibayno. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ogyahay ku dhowaan waxaa dhici doona, Iiraan ay ogtahay dhowaan waxaa dhici doona haddii heshiis degdega la gaari waayo. Kadib weeraro layslahaa ku qaada Iiraan saacada kadib waxaa baajiyey oo Madaxweyne Trump ka baajiyey wadamada Qatar, Sacuudi Arabiya, Imaaraadka oo ka codsaday inuu hakiyo arrintaasna. 18-kii May ayay dhacday. Sidoo kale Kevin Warsh jimcahan beriya ayaa la filayaa inuu aqalka, inuu xafiiska Fedka la wareegi doono. Ruushka iyo China ayaa iyaguna la wada filaya wadahadallo mashaariic waaweyn ay ka wada hadli doonaan, si lagu tusaale ahaan si maxay tole gaaska dabiiciga ah inta lagu jiro markaa booqashada Madaxweyne Putin ee Beijing toddobaadkan. Sidoo kale 10% dadka Mareykanka ayaa isticmaalayay ama maalgashanay crypto sanadka 2025-ka, waana heerkii ugu sarreeyey tan iyo 2022-kii, sida markaa uu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday Federal Reserveka. Sidoo kale isbuuca waxay ku beedneen 16 sano kahor toddobaadkan qof ayaa bixiyey 10,000 oo BTC si uu ugu iibsado laba pizza. Maantana dhacdadaas waxaa loo yaqaanaa Bitcoin Pizza Day. Mid ka mid a markaa dhacdooyinkii ugu caansanaa taariikhda crypto ayay ahayd.
Suuqyada dhaqaalaha ayaa hadda muujinaya 0% fursadaha in Federal Reserve hoos u dhigi doono dulsaarka, bal maxay tole waxaa la filayaaba in sanadkan 2026 la kordhin karo. Trump wuxuu soo qoray: "Waxaan wada hadallo kula jiraa Iiraan, Iiraanna waxay si weyn u dooneysaa heshiis." Xaggan iyo Elon Musk ayaa qorsheynaya inuu rafcaan ka qaato markii maxkamadda Maraykanka ay go'aan ka gaadhay dacwaddii uu ka gudbiyey oo Open AI. Sidoo kale BlackRock iyaguna wiigan 335.57 milyan oo Bitcoina ayay iska iibiyeen. Sidoo kale waxaan arkay Goldman Sachs in la filayo in maxay tole loo magacaabo hogaamiyaha maamulka IPO SpaceX, iyadoo markaa prospectuska la filayo inuu soo baxo ugu dambeyn Arbacada, sida ay sheegtay Reuters. Sidoo kale waxaan arkayey newsyada oo ka mid ahaa CC oo kale wuxuu yidhi bangiyada Maraykanka waxay iibsanayaan Bitcoin. Haddii bangiyada waaweyn ee Maraykanku ay si rasmi ah u galaan Bitcoin, tani waxay noqon kartaa bilowga wave cusub oo institutionalka oo adaptation ku sameyn karaan marketka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aada ugu dhow yahay in la dhammaystiro. Waxaana la sheegay in taliyaha ciidanka Bakistan uu beri booqan karo Iiraan si loo shaaciyo markaa draftiga ugu dambeeyey ee heshiiska. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah in suuqa RWA-ga uu gaadhay hadda 38 bilyan, sida uu sheegay markaa Token Terminal. Sidoo kale Federal Reserve waxaa laga yaabaa inuu ku daro 3 bilyan dhaqaalaha maanta oo Khamiis ah. Inahaasa ugu waaweynaa newsyada suuqa crypto maalmihii lasoo dhaafay. Telegramkeena kusoo biir, Xkeena soo follow garee si aad newsyo badan u hesho. Coinka Bitcoin hadda meelo xasaasiya ayuu joogaa, walow lasoo daadiyey markii uu gaadhay 72,000 May 14-keed. Wixii ka dambeeyey coinka waxaa Bitcoin waxaa ku socday daadasho badan ilaa uu soo gaadhay markaa 76, 75 uu maxay tolay uu ku noqday. Hadda waxaad moodaa in uu xoogaa soo buuxinayo gapabkan, kadibna laga baqayo in lasoo daadin karo oo ilaa 74 ilaa 73 uu iman karo. Sidoo kale dailyga waxaa nooga muuqda weli daadasho inuu ku jiro. Meelaha ugu muhiimsan aan ka baqayo coinku inuu iman karaan waa 75. 75 hadduu jabsadana, waxaa laga yaabaa in 67 ilaa 65 areadiisii uu ku noqdo. Waxaanay ku xidhantay xaaladaha geopoliticalka, dagaalka Iiraan iyo dhaqaalaha Maraykanka, sida loola tacaalo maalmaha soo socda. Ethereum sidoo kale iyaguna 2144 bay joogtaa. Iyaduna weli chartigeedu wuxuu lamid yahay chartiga BTC. Mar walba BTC ay la socotaa. So entrygeeda ugu weyn laga qaadan karaa waa $1,936. Haddii ay soo gaadho waa chance or big opportunity. Halkan haddii ay kasii hoos marto, waxaa laga yaabaa in beerta loo diro ilaa 1,500 ilaa $1,000 inay qaban karto. Dahabka isaguna xaalad aad u daadashaaba ku jira maalmihii lasoo dhaafay. Weli waxaad moodaa liquidity 4,100 inuu soo raadinayo si uu daadasho fiican u sameeyo. Sidoo kale silverku $75 ayuu marayaa. Isagana waxaa laga yaabaa inuu soo daadan karo ilaa $60 uu iman karo. Ya SP 500-ka 744, 2443 ayuu hadda marayaa, isagoo markaa moodid in uu weli uptrend ku socdo kadib markii all time highs 7,500 samaystay. Waxaad moodaa in reject yar la sameeyey, laga yaabo inuu weli sii socdo oo bullish momentum fiican uu weli ku sii jiro. Sidoo kale xaggan iyo liquidationada, liquidity badan ayaa yaala areada sare oo dhan. Waxaanad moodaa weli in maxay toole suuqu uu raadinayo more liquidity badan si uu maxay toole dhaqaaq fiican u sameeyo. 24-kii saacadood lasoo dhaafay 264 milyan ayaa la liquid gareeyey. Long waxaa 79, shortna waxaa 184. One hour ku dambeeyey 1 milyan baa la liquid gareeyey, suuqa laga tirtiray. Sidoo kale long waxaa 740,000, shortna waxaa 977,000. Coinanka liquidation ku dhacay Hype iyo Fida iyo Near iyo Ethern iyo Bill ayaa ugu waaweynaa. Sidoo kale marketka haddaan fiirino xaggan iyo outflowga iyo inflowga, waxaad moodaa weli marketka inaan lacaga badan ku jiro. BTC oo kale lacagaha ka baxayay, walow saacadii u dambeeyay lacag yar soo gelayeen, laakiin wiigii u dambeeyey, 15-ka cisho dambeeyey, bishii u dambeeyey iyo saacadii u dambeeyey waxaa ka baxayay lacaga waaweyn. Sidoo kale Sol iyadana lacaga waaweyn baa ka baxayay saacadii lasoo dhaafay. Inflowgu iska yaryahay marketka marka la eego, outflowga ayaa aad u badan. Xaggan iyo DeFi Llama haddaan fiirino, on-chainka weli 83 bilyan ayuu marayaa total value lockedka ama DVI-ga, TVL-ka. So Ethereum.
Stable coin market capku 332 milyan buu maraya. Sidoo kale Ethereum si gaara 43 bilyan ayuu marayaa. Uu fiican yahay chain revenuegeedu iyo app revenuegeedu. Sidoo kale DEX volumekeedu iyadana uu fiican yahay. Solana sidoo kale 6 bilyan ayuu marayaa. Base iyaduna wuxuu marayaa 4 bilyan. Sidoo kale Polygon oo meelaha ugu muhiimsan 1 bilyan buu marayaa. Hyperliquid 1 bilyan buu iyadana marayaa. Sui wuxuu marayaa 598 milyan. Weli waxaad moodaa iyadu in daadasho badan ay ku dhacday, ilaa 1 bilyan ay kasoo daadatay. Sidoo kale Monad isna 414 milyan buu marayaa. Waa blockchain cusub, waxaana laga yaabaa inuu dhaqaaq fiican sameyn karo haddii uu maxay tooley uu ka qayb galo tartanada blockchainada. Base sidoo kalena 4.54 bilyan buu marayaa. Wuu fiican yahay DEXigu, walow all time highgiisu saaid uga soo daatay 49%, laakiin ma xuma. Sidaasa ugu waaweyn marketka intayna xaaladan maxay tole dhaqaalaha Maraykanka hagaagayso, inta maxay tole dagaalka Iiraan dhinaca u dhacayo, in geopoliticalka intuu saxmayo, waxaa laga yaabaa inaan correction isaga jirno, isdaba horumareysi, marna up and down aan ku galno, laakiin mar walba suuqu fursada ayuu bixiya, fursadaha ka faa'iideyso. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inuu sanad qurux badan dhammaadkiisa ama quarter twoga, threega iyo fourku ay noo noqon doonaan. Walaalka Qaali Cabdiqaadir, updatekaasaan jeclaystay idinla wadaago. Inta ku kulmayna updateka lamid, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.